Dee janno ma urinaysi. Bal Imaaraadka, bal dadkii, bal dowladihii jaarka siday u galeen eeg. Sacuudi waxa Yaman oo jaarkooga ayay Sacuudigii iyo Imaaraadkii labada dhinac bay kaga soo duuleen. Suuriya iyagaa baabi'iyey, Iraaq iyagaa baabi'iyey, Libiya iyagaa baabi'iyey. Baleeg, waa meeshii xashka loo tegey ayaa muslin oo dhan way tartareen. Iyaga dadkoogu waxay ku nool yihiin waa xabsi. Hadda ayaa la leeyahay xorriyad baan siinaynaa, xorriyad diinta maxay, baararkii baa la furayaa meel walba, waa idiga arkay. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaad ku ducaysatiin, Ilaahow salaadayada salaadda Carabta ha noogu xidhin, madaxda Carabta Ilaahow salaadayada ha noogu xidhin. Meel dadka lagu xaqiro, meel dadka lagu caayo, yah meel dadka lagu bahdilo, meel dadka lagu guumaysto, meel dadka lagu boobo, meel dadka lagu abuuseeyo. Bal ka war, meel dadku aan xorriyad lahayn, meel dadku aynan xaquuq lahayn, meel dadku aynan sinayn. Meeshay calanka kiristanka ka taagnaayee Rome marka la soo gaadhana waxaad helaysaa inaad maaragtay kiniisadaha ka qaadatid cunto, hooy ay ku siiyaan, aad ku noolaatid. Waa baleeg, kolkaad Rome soo gaadhid ayaa lagu leeyahay waa kaa noolow. Marka waxaan leenahay, waan soo ducaynaynaa, waxaan ku ducaysanaynaa salaadayada Ilaahayow ha noogu xidhin salaada madaxda Carabta, salaadayada Ilaahu ha noogu xidhin salaat alxaasid, salaadayada Ilaahu ha noogu xidhin salaat alkhiyaamo, salaadayada Ilaahu ha noogu xidhin salaatal maaragtay daba soco, aniga daba soco. Marka dad si diinta kaaga horreeyo oo kaaga badiyo oo habeene dharaar sooman oo 24 ka saco, waxa ay ku hadlayaan, waxay ku mashquulsan yihiin, xumaanta ay ku jiraan, cadaawadda ay maleegayaan, khiyaanada ay dadka la daba socdaan, gaajada ay dadka ku xakumayaan, dhiigga oo Sacuudiguna uu ku leeyahay uun wixii dembi aad gashay 2 sano kadib halkan kaalayo waa lagaa maydhay. Sacuudiga kaalayo waa lagaa wixii oo dhan waa nagaa kaa maydhayno. Marka waxa weeye Sacuudiguna qayb buu ka qaatay dhibaatooyinka, inuu ka yidhaaha dadka markaad madaxa ka goysiin, dhulka dam ka siisiin, Sacuudiga kaalayo halkaasaa wixii oo dhan waan inaga maydhayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladaha gaalada lagu sheego adduunka qof walba dan buu leeyahay oo dadka dan bay ka leeyihiin oo dan baa jirto, laakiin waxa weeyaan waa 80% dowladaha muslimka way ka xaquuq badan yihiin, way ka ixtiraam badan yihiin, way ka dulqaad badan yihiin. Haddaad caytantid, haddaad waxaa doontid tidhaahid, wax kugu mashquulay ma jirto. Jabuutina maanta waxaa lagu leeyahay garanka aan sita haddaad gashan weydid, dowladaha muslimkana waa sida, waa ay soo daba soco, salaada aniga igu xidho, garanka aan sita sido, cimaamadda aan qaata qaado, iyo ekow markaan xidh ku dhaha meesha xidh, markaan fur ku dhaha fur. Waa xabsi, nooc min alxabsi baa noloshii oo dhan ayaa laga dhigay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo joogtiin, ciid mubaarak baan leenahay. Salaadayadan Ilaahu salaada madaxda Carabta iyo madaxda muslimka ha noogu xidhin, Ilaahu ha noogu xidhin. Aad baan inii salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Ciid mubaarak dhammaantiin, faamiiga, asxaabta, gudo iyo dibad, meel kastoo joogtiin. Waxaan ini leeyahay Ilaahay waxaan iniga baryayaa nin walba wixii qalbigiisa ku jiro Ilaahow sii. Ilaahow nin walba wixii qalbigaaga ku jiro oo khayr ah Ilaahow ku fudaydi. Ilaahow nin walba wixii uu tabanayo u buuxi. Ilaahow uma waayine. Ilaahow waxaan leenahay, Ilaahow waxaan ku leeyahay ka caafimaad tabanayo, ka awlaad tabanayo, ka maaragtay shaqo tabanayo, ka dareemaya cadaalad xumo iyo foqooq iyo xanuun iyo xumaan lagu sameeyey, Ilaahow nin walba qalbigiisa qabooji. Ilaahow nin walba qalbigiisa walwalka ka saar. Ilaahow haw kala eexan ummadaada. Ilaahow ummadaada ha isku eegin in unbaa dadkii laynayso oo xaquuqdoodii ku tumanayso oo ku xadgudbayso oo mar walba Ilaahayodaan lagu haya. Ilaahayow.
Ilaahow, nin baa yidhaa layidhi, warbel haddaan aamusnana, wuxuu yidhi, haddaan hadallana waa afsalax kaga dhigi, haddaan aamusnana bal Ilaahay eegi adhigi siduu u laynay. Waa nin adhigii roob ka laayay ayaa maaragtay kelmaddaa yidhaa. Marka waxa weeye, Ilaahayow, waxaan ogeyn ummaddii muslimka ahayd ee doonaysay inay isku maamusho cadaalad ee muslimnimadeeda inay ku noolaato doonaysay, waa inagii wixii ku dhacay aan ogeyn. Madaxda aan inii sheegay, madaxdaas ka mid ah waa Masar. Ummaddii Masar wixii ku dhacay waad ogeydeen. Tobannaan kun oo qof ayaa diintooda lagu dilay oo lagu maaragtay gowracay oo lagu xakumay. Madaxweynihii waddanka ka mid ahaa, Xusni Mubaarak, diintiisa iyo maxaanku idhaaye caaqidadiisa ayaa lagu dilay laguna diiday. Marka waxa weeyaan, diin ma rabaan, waxay rabaan in Yuhuud loo wada shaqeeyo, in maaragtay ay Yuhuud u kala dhuntaan, inay Yuhuudi xakunto, in ay maaragtay in Yuhuud xakunto iyo in reer galbeedku xakumo. Laakiin reer galbeedku dadka waxa weeyaan gaajo kuma dilo, xorriyad la'aanna kuma dilo, diinna kuma dilo. Laakiin waxa weeyaan dee wuxuu isla leeyahay un dhaqanadayda qaado oo aniga maaragtay isna intaasunbaa jirto. Isagu wuxuu ku leeyahay dhaqankayga iyo ilbaxnimadayda iyo waxa anu aan aaminsanahay ila aaminsano, laakiin xorriyad kuguma haysto, diinna kuguma haysto, gaajana kugu dili maayo, hungurigana ku qaban maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muslimkii maanta wuxuu noqday, waad ogtihiin halka la gaadhsiiyey, in looga dhigay cadaabtii ay ka sheekaynayeen, odhan jireen qofka waa la cadaabayaa, in loogu tusay ifkii waddamadoodii oo dhan kolka holac iyo maaragtay shimiig iyo hub lagu wada tijaabiyey. Wax alla wax hub jiray, ku Ruushku sameeyo, ku Maraykan sameeyo, ku Yurub samayso, nin walba hub wuxuu hayay kolka waddamadooda lagu tijaabiyey ee oloca iyo qiiqa iyo uu isqabsaday, dee cadaabtii ay ku madheen halkaa bay ku wada madheen dadkii. Bal intaas waddana nii tirinaya: Afghanistan inta ku dhimatay, inta Ciraaq ku dhimatay, inta Masar ku dhimatay, inta Suuriya ku dhimatay, inta Yaman ku dhimatay, bal intaas unu isku geeyay, iyo inta Soomaaliya ku dhimatay aleeg, iyo inta Libiya ku dhimatay. Marka waxa weeyaan muslimku inta madaxay joogtana kolka la eego Imaaraadka, oo Imaaraadka marka la eego, dee waad og tihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Jabuuti, Algeria, waddamo badan oo iyaguna muslin oo waxaa jira dadku ay ku nool yihiin dee cidhiidhi iyo xorriyad la'aan iyo gaajo iyo xaquuq la'aan iyo ay ku wada nool yihiin baa jiro. Inna waa aniga inii sheegayo, cadaabtii bayba la kulmeenba oo wayba ifkaaba lagu cadaabayba ololkii. Dee nin olol maxaaba de aakhire laga cadaabay, nin ifkiiba lagu ololiyey oo madfac iyo maaragtay nuclear iyo lagu tijaabiyo oo lagu tuuray, in sun ku dhimatay iyo in olol ku dhimatay iyo in madfac googooye u noqotay. Marka muslimka waxa weeyaan muslimnimadiisii Ilaahay u soo cesho. Ilaahay diintii daacadda ahayd iyo dulqaadkii iyo sabirkii iyo isla noolaashihii iyo maaragtay ixtiraamkii iyo in xaaraanta iyo xumaha ay kaa ilaaliso, inaad samafalka iyo wanaagga iyo sadaqadda iyo tabarucaadka aad badisid. Marka aad iyo aad ciid mubaarak baan ileehay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastoo joogtiin, faamiiga, asxaabta. Inta dhimatay Allah u naxariisto naga dhimatay, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maaragtay bila awlaadda awlaad Allah siiyo, inta bila caafimaadka caafimaad Allah siiyo, inta maaragtay dareemayso cadaalad darro iyo fuquuq Allaha maaragtay cadaalad u keena, inta xidhan ee xorriyaddooda haysan Allah xorriyadda u soo celiya, ee uu ka mid yahay Fu'aad Yuusuf Cali iyo inta kale ee la xidhan, Cabdikariim Aadan Sheer, dhammaan wixii cadaalad darro dareemayo Ilaahay cadaaladda ha u soo celiyo. Aad iyo aad yaan inii salaamayaa. Marka waa kaa, waa walaalkiid Migil Mandale, Jabuuti. Waa maalin ciida, marka inaan hadalka sii badiyo ma rabo, inaan dee maalin walba jawiga jira ka hadalna weye. Maanta ciid iyo damaashaad iyo allabari bay ahayd inaan badinno, laakiin habase ahaatee aan isxasuusino waddamadii muslimka iyo quwadihii muslimka Iyo dowladihii Muslimka halkay ku dhaceen? Maxaase ka socdo? Wayniga arkay Ingiriiska, wadiga arkay Theresa May ba yaa ahayd. Baleeg, waa 2 sano dhexdooda laba ra-iisul wasaare yaas casishay. Theresa May waa inigii ogaa ninkii kale ka horreeyey. Waa saddex ra-iisul wasaare, 2 sano dhexdeed saddex ra-iisul wasaare is casilay. Ninkan dee wadiga arkay dowladda Carabta macasilaada baa laga helaya, ma Ismaaciil Cumar baa laga helaya. Sidaasuu ugu degsanaanaya ilaa amba la dilo, amba gacmaha la gooyo, ama madfac lagu dhifto ama baleeg. Ra-iisul wasaare Ingiriiska oo is casilay waad maqlayseen, ninkii Boris, maxaa la dhahaa, muxuu magaciisii, uu is casilay. Maxaa looga waayey ra-iisul wasaare Afrikaan oo is casilo? Ina Cumar muxuu isku casili waayey? Wafti waxaan arkayna Etoobiya ka yimiday oo Jabuuti yimiday oo maaragtay ka hadlayey caqabadaha jiray. Marka waxaan arkaynay de in laga hadlayey, maxaa la dhahaa, badeecaddii yaa qaaliyooday, jaadkii dee Jabuuti xagga jaadka haddii laga maro. Ina Cumar wax walba uga tanaasulaya jaadka, ilaan dadku ka seexinaya. Haa, Boris Johnson, haa, Boris Johnson. Ina Cumar haddii dhinaca jaadka laga maro, ilaan jaadku dadku u seexinayaa, waa daroogada uu dadka siinaye, haddii xaggiisa laga maro tanaasul badan buu samaynayaa. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi sixir, maxaa la dhahaa, frais de, maxaa la dhahaa, frais de port iyo taxe, maxaa la dhahaa, marchandise-ka wax qaymihii lagu daray. Cilladdu waxaa dadka loo tilmaamay Etoobiya inay ka timiday. Cilladdu Etoobiya kama imana, waxay ka timiday Jabuuti bay ka timiday, oo waxaa la qaaliyeeyey oo sidaan inii sheegayayoo dekedda airport-ka Jabuuti ee diyaaradu ka soo degaan, waa idiin sheegay in uu ka qaalisan yahay airport-ada caalamka, oo hawada Jabuuti saacadda diyaaraddu socoto inay ka qaalisan tahay 24 saacadood diyaaradaha hawada socdo. Marka waxay qaaliyeeyeen marchandise-ka maraya Etoobiya ee dekedda ka dhaadhacayo, frais de, maxaa la dhahaa, yaa lagu daray, frais de maaragtay yaa lagu daray. Marka sidaa darteed bay Itoobiyana wixii iyadu ay soo saaraysay ayay qaaliyeysay. Marka wasiirku wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, codkiisii dee waa dhegaysateen, frais-gii wuxuu yidhi dib baan uga laabannay oo maan hirgelinin buu yidhi. Marka Itoobiyana kolkay wixeegii iyaduna ay tirideed, anna waxaan haysto ayaan qaaliyeynayaa, dee meel dhexaa la isku yimid oo iyaguna waa kuwii yidhi maaragtay annaguna waan ka joogsanaynaayo qaymihii hora iyaan ku celinaynaa. Marka laakiin cilladdu waxay ka timiday waa kaa, waxay ka timiday waxa weeyaan waa waxay ka timiday waa kan waxay ka timiday cilladdu waa xagga Jabuuti. Waa cilladda xawaashka la qaaliyeeyey, jaadka la joojiyey, waxay ka timid xaggan weeyaan. Xuseen Cumarow.
Waxaa soo diray oo ay ka sobiya Axmed Shide. Wafdigaasi waxaa soo diray oo ay ka socdeen ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Nuxurka socdaalka wafdigaasi ay u yimaadeen Jabuuti iyo kulanka heerka sare la yeesheen madaxweyne Geelle waxaa ugu weyn in xal laga gaadhay maanta wixii laga dambeeya dhammaan dhibaatooyinkii haystay xawaashka khudradda dadka reer Jabuuti imanayay iyo weliba jaadka oo la sheegay in dhowaan la joojiyey ama la hakiyey shantii bishan aan ku jirno. Ugu horreyn, wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Etoobiya in Axmed Shide waxaa madaxweynaha Jabuuti uu soo gaarsiiyey dhambaal uga siday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Nuxurka dhambaalkaas, daawadayaal, waxa uu ahaa in la gaadhay go'aan deg deg ah oo ah in xaalku dib u soo noqdo si caadiya, waxaana go'aankaasi uu yahay mid si aada loo filayo in dhowaan la filo in si rasmiya loo hirgeliyo. Dabadeed go'aankaasi wuxuu ka soo baxay.
Shirkaasi maanta ka dhacay madaxtooyada Jabuuti oo wasiirka maaliyadda Etoobiya uu horkacay waftigaasi, madaxweynaha Jabuutina uu qaabilay. Go'aankan maaha mid si dhayla ku yimiday, waa go'aan qaadasho cad oo ka turjumaysa rabitaanka dowladda Etoobiya, hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy, iyo aragtida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii ah hogaamiye markasti in u heelan in wanaagga iyo bulshada reer Jabuuti. Haddaba haddii qoysaska reer Jabuuti ka walwalayeen maalmahan dambe khudaarta iyo xawaashka oo qaali noqotay ama la waayey, maanta wixii ka dambeeya arrinkaas waa laga gudbay. Wasiirka maaliyadda waddanka Etoobiya socdaalka u yimid Jabuutina arrintaas ayaa maanta ugu weyneed. Dabada kulankaasi waxau dhacay goordhow. Waa war degdeg oo cusub. Waxaan ku jiraa inaan sameyno xog waran kala duwan. Waxaan la sameeyey xiriir dhowaan wasiirka ganacsiga Jabuuti, inkastoo xiriirkaas sii hirgeli waayey. Waxaan jeclahay in dhowaan aan soo qaban doono wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin go'aankaasi maanta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti.
Partenariat qui existe entre l'Éthiopie et Djibouti.
Waa kaa.
Et nous avons des mécanismes de résolution de ce genre de problème.
Bal dhegaysta luqadda Dadka Faransiiska, dadka Jabuuti way yaqaaniin.
Et ces mécanismes sont la commission mixte, les comités techniques qui vont siéger très prochainement, comme il l'a signalé.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu yidhi go'aankan waa mid farxad leh oo soo dhaweynayno. Dhawaanna waxaa shiri doona, buu yidhi, guddiyada ee qaabilsan Jabuuti Etoobiya.
Eeg, arrin una macnayn baa jirtuu ka dulboodi doona, eega.
Dans un délai de 2 mois. Il faut savoir aussi que de l'autre côté, il y avait des décisions qui avaient été prises au niveau de l'autorité du port pour augmenter les frais maritimes. Il y a un effort d'explication à faire. Et puis cette décision.
Waxaa jira, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, dadaal fara badan oo la qaaday hadday noqoto, buu yidhi, maamulka dhinaca marsooyinka. Go'aankan wuxuu noqon doonaa mid muddo 2 bilood si deg deg ay u kulmaan labada dhinac.
Aussi a
Augmenter les frais de port baa la yidhi. Waa kaa, waxaa lagu dallacay qaymihii ay dadka, maxaan ku dhaha, laga qaadi jiray frais de portka la dhahay ee dekedda adeegeegii. Marka qaymihii lagu dallacay, ilan iyagu wax kale oo ay dee soo saartay ma jirto dowladda Jabuuti. Waxay soo waxa weeye waa hawada iyo dekedda, airportka iyo dekedda ay cashuuraan. Augmenter de frais de port baa lagu sameeyey Itoobiyaankii. Marka la augmenteeyey ee lagu dallacay, iyaguna waxoogii bay dallacdeen. Markaas kolkay arrintiisi dee ay dee noqotay nin walba Etoobiya waxay annagu waxbaan soo saarnaa dekedaabu de isagu iyuu maarata wax soo saarka Jabuuti waa dekedda iyo airportka oo dadka dee qayma siyaadaa laga qaaday. Waa kaa, bal dhegeysta, Faransiiska waa taqaaniin.
Éthiopie et Djibouti. Et nous avons des mécanismes de résolution de ce genre de problème. Et ces mécanismes sont la commission mixte, les comités techniques qui vont siéger très prochainement, comme il l'a signalé.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu yidhi go'aankan waa mid farxad leh oo soo dhaweynayno. Dhawaanna waxaa shiri doona, buu yidhi, guddiyada loo xilsaaray arrintaasi ee qaabilsan Jabuuti Etoobiya.
Dans un délai de 2 mois. Il faut savoir aussi que de l'autre côté, il y avait des décisions qui avaient été prises au niveau de l'autorité du port pour augmenter les frais maritimes. Il y a un effort d'explication à faire. Et puis cette décision.
Waxaa jira, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, dadaal fara badan oo la qaaday hadday noqotay, buu yidhi, maamulka dhinaca marsooyinka. Go'aankan wuxuu noqon doonaa mid muddo 2 bilood si deg deg ay u kulmaan labada dhinac.
Aussi a été donc reportée. Et nous sommes persuadés que l'Éthiopie et Djibouti entretiennent des relations qui sont extrêmement étroites et tout ce qui peut perturber là, je dirais, la tranquillité sociale, sécuritaire, le bon fonctionnement économique des deux pays, tout cela est
Calaa kulli haal, nuxurkii aan uga baahnaa waan helay. Waxa weeyaan frais de, maxaa la dhahaa, frais de portkii marchandiseka Etoobiya u maray, frais de portkii wax loogu shaqayn jiray ayaa la maqaayadii dee haa qarashkii baa badanaya. Tomi baa ciyaaraya habeen walba hodheelkii ku jiro. Maxaa la dhahaa, khamradii baa korodhay, waxaa korodhay shidaalkii diyaaraduhu maaragtay adduunka uu ku ciyaarayey, golfyadii dhulkii ciyaarayey, hodheeladii baa qaaliyoobay. Marka lacagtii de waxa la duldhigay shacabka.